Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ah falanqeeya si qoto dheer u daraaseeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda heer gobol iyo heer caalami. Sida aynu la wada soconno, Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad dagaal oo furan kadib weerar ballaadhan oo Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan, kuwaasi oo si gaar ah u beegsaday xarumaha militariga iyo hoggaanka sare ee laguna khaarijiyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, iyo saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyayaal ciidan, wasiiro. Jawaabta deg dega ahayd ee Tehraan ayaa iyadana ku fiday dalal badan oo gobolka ah, iyadoo gantaalle iyo weeraro ay isdhaafsi ah ay sare u qaadeen khatarta amni iyo midda dhaqaale ee caalamka. Haddaba waxaa soo ifbaxaya su'aalo waaweyn oo la xidhiidha halka uu ka soo bilowday khilaafkani, ujeedooyinka dhabta ah ee weerarada, mustaqbalka xidhiidhka Iiraan iyo reer galbeedka, iyo saameynta uu ku yeelan karo ee dalalka ka fog goobta dagaalka sida Somaliland iyo Geeska Afrika. Inta lagu jiro waraysigan waxaa si qoto dheer u falaqayn doonaa asalka colaadda, isbeddelka lama filaanka ah ee wadahadaladii nukliyarka iyo jihada uu u leexan karo mustaqbalka gobolka, saameynta dhaqaale iyo amni ee dagaalkani ku reebi karo gobolka iyo dunidaba. Arrimahaasi ayaan Ibraahim inooga jawaabi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaynaa Ibraahim. Soo dhowow, Ibraahim.
Waan dhaway, Cabdiwahaabo, waanan salaamaya shacbiga Somaliland iyo daawadayaasha Xogta Qarsoon.
Ibraahimow, ugu horeyntii xaggee ayuu kasoo bilowday dagaalkan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo dowladaha Islaamka iyo Carabtuba?
Horta waxa weeyaan, marka hore dagaalkan shalay bilaabmay ka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan waa dagaal de horta inuu dhaco la filayey muddooyinkii dambe, mar horena dhacay 2025-kii, iminkana ayaamihii dambe iyo bilihii dambe oo dhanbe la sugayay inuu dhaco. Laakiin taarikh ahaan dee markii Bariga Dhexe wadamo badan baa kala gumaystay oo xuduudahan u kala sameeyey. Markaa markii dalka Israa'iil la yidhaahdo ay barta ay degan yihiin dadkiisu degeen 48-kii buu dee soo bilaabmaya, oo Carabta intooda badani waxay aaminsan yihiin dhulka Israa'iil inay tahay dhulkii dadka reer Falastiin. Marka halkaas ka soo bilaabmaya, waxaa raacaya dagaalkii 67-kii ee Suuriya iyo Masar iyo Jordan ay la galeen Israa'iil baa isna kusoo xigay. Markaa Israa'iil waxay ku qabsatay dhulkan la yidhaahdo Daanta Galbeed iyo gacanka Qase iyo bariga Jerusalem ay ka qabsatay. Kadib markii dambe dagaalka haddana waxaa soo raacay kii 33 waan filaya ay Siinay kusoo qabsatay, kusoo ceshatay Masaaridu. Halkaas ka soo socday 93-gii baa loo sameeyey Oslo Accordka markaa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, iyadoon laga heshiinin wixii dhulalkii gool lahayn ee Israa'iil xiligaa ka qabsatay Suuriya oo kale iyo dhul ay Jordan ka qabsatay, intaa mid iyadoo laga dhamaystirin ayaa haddana halkaa lasoo mariyey. Waxaa soo raacay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq oo de isaguna 80-kii ilaa 1980-kii ilaa 1988-kii socday. Waxaa soo raacay dagaalka la yidhahdo Gulf War ee dee gacanka Carabta, waa markii uu dee Saddam Xuseen isna Kuwait qabsaday ee Maraykanka ka saaray. Waxaa kusoo xigaysay dee civil warka Suuriya oo 2011-kii bilaabmay, gugii Carabta oo dee ka bilaabmay Tunis oo Masar tegay oo Libiya tegey oo tegey, markii dambena muxuu hayay Suuriyana dee isna ka bilaabmay, markii dambe dagaal sokeeye isu bedelay. Waxaa ka dhaco kale dhulkaasi dagaalkii dhex maray muxuu ahaayey Maraykanka iyo Ciraaq 2003-dii. Kasii horreyso dagaalkii 2001-dii Afghanistan baa ka dhacay. Horta meesha waxay meel mashaqo badan ka dhacday. Yeman baa iyadana laba kun iyo dee waxaa xasuusataa 14-kii civil war ka bilaabmay. Waxalaale waxaasoo dhan bay soo biirsanayey. Marka dhinaca kale laga eegana, waxaasoo dhan oo dhacay ama ka dhexdhacaan wadamada Carabta dhexdooda, haddana mar kasta waxaa taagnayd cadaawada u dhaxaysa wadamada Islaamka ama gaar ahaan Carabta iyo dalka Israa'iil, oo mar kaste waxaa socday proxy war ay Iiraan ku samaysanayso kooxo dagaalama, kooxo Lubnaan ka maaragtay sida Xisbillah oo kale, Xamaas oo kale, kooxo badan ay Suuriya ku lahayd, Xuutiyiinta. Waxaasoo dhan dee ay magaranaysaa meesha ka socday. Marka isku soo wada duubo, dagaalkan maanta Qarxay khilaafaadkaasoo dhan buu dabada ku hayay oo maaragtay la socday. Laakiin iminka sida loo akhriyayo dagaalkani, wuxuuna ku fadhiyaa ujeedooyin waaweyn oo dhaqaale oo maaragtay danihii quwadaha waaweyn ee iskaga hor yimid oo Bariga Dhexe iskaga hor yimid, haddii la yidhahdo China iyo Ruushka iyo Maraykanka oo kale. Saad la socotid, Iiraan programka nuclearku ay samaysatay ay in badan waday, waa lagala hadlay. 2015-kiiba Vienna, Austria, Julaay 14-keediiba heshiis lala galay. Heshiiskaasoo dhowr qodob dhigaya, ilaa toddoba qodob, oo ka mid ahayd inaanay nuclearka bacriminin, ay ka mid ahayd in ay u ogolaato the International Energy Atomic Agencyga caalamka inuu monitor gareeyo si regularly uu maaragta u baaro inaanu nuclearku ahayn kii khatarta ahaa Iiraan samaysanayso, in Iiraan la siiyo magdhow cunaqabatayntii badneed ee saarnayd, maaragtay arrimahaas oo dhan. 2018kii markaa heshiiskaasina dee burburayo, Trump termkiisii hore ahayd uu ka baxay isagoo heshiiska laftiisa Donald Trump baa ka baxay. Waxaasoo dhan marka lasoo eego, waxaa haddana samaysmay wadamada BRICSka la yidhahdo, China iyo Ruush iyo Brazil iyo India iyo South Africa ay wataan. Halkaas waxaa ka soo baxday inuu dalka Iiraan cunaqabatayntii saarnayd uu Chinesku si tuuga ah uga qaadanayay shidaalka China. 75% shidaalka warshadiisa ama tamarta warshadiisa ku shaqeeyaan wuxuu ka soo qaadanayay Venezuela iyo Iiraan. Sidaa awgeed dee competitionkana wuxuu kula jiray dalka Maraykanka. Maraykankana waxay isku haystaan waxa weeye waa awoodda caalamka iyo hogaamintiisa. Markay sidaa tahay, dadku waxay moodayaan in ujeedada Iiraan loo weeraraya ay tahay oo keliyata danaha dalka Israel la yidhaahdo, laakiin maaha. Maraykanka laftigiisa danihiisii oo counterbalancega marka loo eego China iyo siday u wada socdeen iyo Iiraan halka isla gaadheen, inay sameynayeen ilaa jid isku xidheeyo Asia oo dhan, inay masalan ka wada shaqaynayeen, uu China maalgashanayey infrastructureka dekadaha iyo transportationka oo kale, inuu maaragtay siinayey technolojiyadda usoo gudbinayey Iiraan, inuu maaragtay hubka maaragtay ka caawinayay say u samaysanayaan ama gantaalahan ridada dheer leh. Dalkii cunaqabatayntu saarnayd inuu dhaqaalihiisii sare u kacay oo xaggana uu kasii samaysanayo hubkii adduunku u diidanaa ee nuclearka ahayd, dhaqaalihiisina sii labalaabmayo, cunaqabatayntana ay noqotay wax afka ah oo aan shaqaynayn oo China samaystay dee route iyo meel uu maaragtay kala baxo khayraadka noocana. Marka Maraykanku markuu eegay arrimahaas oo dhan, eegay cadaadiska noocaas oo dhan tirsay, waxaa usoo baxday inuu meeshaasi fara saaro, isagoo ujeedada koowaad kale inuu jaro dhuunta dhaqaalaha uu ku xidhan yahay Chinesku oo ah shidaalkii. Marka wuxuu ka soo bilaabay Venezuela, madaxweynihii Venezuela uu soo qaatay, deetana uu soo xidhay. Markii dambena Iiraan arrinteeda la go'aansaday in dhaqsa loo galo. Iiraan waxaa la siiyey fursado fara badan oo wadahadalka lagula galay oo la damacsanaa inay ka tanaasusho waxan, si markaa xataa dee isu soo dhawaanshiya loo helo oo ay dabeetana xidhiir wanaagsan oo samaystaan, haddii programka ka baxaan, isla markaana uu Maraykanku China ula qaybsado dee resourceka halkaa yaalla. Marka waxaa dhacaysa 2020gii, haddii dib aan ku celiyo, OPEC oo kale waxay hoos u dhigtay wax soo saarka shidaalka ee adduunka. Markii hoos loo dhigay, Maraykanka caqabad bay ku noqotay oo Bariga Dhexda isagaa maaragtay isticmaali jiray tamarta ku maaragtay laga soo saaro. Kadib China isagu xataa laftiisa caqabad ku tahay uu taageeray. Waxaa la qabsaday wadamada Gulfka iyo China qabsaday heshiis. China wuxuu isu keenay Iiraan iyo Gulfka ayuu damcay inuu heshiisiiyo. Waxaanay noqotay pointkii koowaad ee dadka dalka Iiraan la yidhaha laga dhex galay ama loo helay in lagu dhex beero dad ama Iiraaniyiin oo banaanka jooga ay ku noqdaan wadankii, ama si kale looga dhex shaqaysto. Sidaa awgeed arrimahaasoo dhan markuu isu soo geeyey Maraykanku, maanta waxay noqotay waqtigii ugu munaasibsanaa ee horta kow damaco inuu dhaqaalaha adduunka iyo loolan ka dhexeeya China iyo awooddiisa dhaqaale koraysa si u laciifiyo in horta Venezuelana qabsado, Iiraanna burburiyo. Marka hadduu maanta cidda horta lagu socday koowaad waxay ahayd halkaa meesha la yidhaahdo China, balna Iiraan difaacdo. Dhanka kale marka kuusoo dhigana, muddadaa dheer Bariga Dhexe dagaalka ka socday ama cadaawadda u dhexaysa Israa'iil iyo Carabta, waxay noqotay tana maanta ujeedada labaad ee laga leeyahayo.
Haddii ay Iiraan meesha ka baxdo, waxaa meesha la rabaa waxa weeyaan markaa inay Carabtii oo shalay tole qadiyadda Somaliland xataa markii Israa'iil ay aqoonsatay isu bahaystay Imaaraadka oo kasoo horjeestay oo isbahaysi aragtay ku dhawaaqayo, innaga xataa ina cabsi gelinayay, maanta dhammaantood inay dhinac ka wada jeestaan. Taasina waxay noqonaysaa inay dhammaantood suurtagelayaan maanta ama ay suurtageli doonto inay samaystaan oo ay aqoonsadaan Israa'iil inay tahay dowlad jirta oo Bariga Dhexe ku taala, oo xidhiidhna la samaystaan oo dhammaantood Ibrahim Accordka ay seexaan. Ibrahim Accordna macnihiisu wuxuu ahaa in ay la caadiyeeyo oy Carabtu aragto ama waddamada Carabtu arkaan inay yihiin inay Israa'iil tahay dal ku yaala gobolkan ay ku wada yaalaan oo ay aqoonsadaan, isla markaan loo gudbo siday u wada noolaanayaan dadka reer Falastiin iyo dadka reer Israa'iil.
Ibraahimow, ee wadahadallada ee Iiraan iyo sidoo kale ee Maraykanka iyo nuclearka ee socday, maxaa mar keliya dagaal u bedelay?
Horta waxa weeyaan, wadahadallada waxay ahayd istaraatiijiyad bay ahayd la damacsanaa hadday Iiraan ogolaato inay ku noqoto heshiiskii 2015kii oo ay maanta rabta inay fuliso, hadday haysato bahalkiina ay burburiso, waxay ahayd mid la rabay inay markaa gobolku nabad ahaado. Laakiin Iiraanintu way iskiijiyeen. Waxaad moodaysay in loo gacan haadinayo, dhawaqyo badan baa Iiraan kusoo dhacaysay oo waa la buunbuuninayay. Waxaa lagu lahaa Iiraan Venezuela kale maaha. Marka Iiraan iyo Maraykanku iyagu marka hore waan isku awood ahayn, oon awoodooda military iyo tooda maaragtay teknolojiyadda iyo tooda hubka iyo toodan dhaqaalaha iyo waxaasoo dham aanay dee isku mid ahayn, laba wadan oo isku dhigmaanay ahayn. Haddana Iiraan waa la buunbuuninayay. Iiraan waxay moodaysay dagaalkii sanadka hore la galay oo kale in lala gelayo, laakiin dagaalkii sanadka hore waxaa dagaal tijaabo ah. Waxaa la tijaabinaya awoodeeda, waxaa la tijaabinaya hubka haysato, waxaa la tijaabinayay maaragtay cidda usoo hadli karta ama garab istaagi karta ama garab joogsan karta la tijaabinayay. Iiraan waxay moodaysay inay buunbuuninta maaragtay ay bahalaysatay ee dee wadamadii kale buunbuuninayeen, sida maaragtay North Korea oo kalea garab joogsanaysa haddii Iiraan la weeraro, Ruushka usoo hiilinaya, China maaragtay garab joogsanaya, waxaasoo dhan baa Iiraan buunbuuninayay. Laakiin waxay ujeeddadu ahayd inay waxna ogolaato. Hadday ogolaan weydo, mar walba qorshahan wuxuu ahaa mid diyaarsan buu ahaa, Maraykana ka go'an, Donald Trump iyo maamulkiisana ka go'an, because waxaa maanta khatar ku jirto keliyata Maraykanka halkuu caalamka ka taagnaa. Yani waa la ciriiri geliyey, meelo badan baa laga ciriiri geliyey. China dhul fara badan oo Afrika iyo meelo badan buu ka soo galay, meel kasta wax layswa qabsateen. Markaa maanta la eego, China waxaa usoo noqday, India ayaa usoo noqotay. Waxyaalaha dagaalka soo dejishay waxa weeye Bakistan oo kale, Afghanistan iyo waxay jihaadii ay gobolka isku haysteen ayaa dagaalkaas bilaabmay. Sida aawadeedna marka laisku soo wada duubo, dagaalkani waxaa mid qorshaysan, laakiin janiska waxa la siinayay muxuu ahaa dadka reer Iiraan iyo madaxdooda. Nidaamkan meesha ka jiray ee Ayatollah Cali Khomeynina nidaam dee 47 sano waddanka haystay oo xataa dunida Islaamka iyo dadka Sunniga waxyeelo badan gaadhsiiyey buu ahaa, oo Suuriya intaasoo Sunniga ku laayay, jabhadaha maaragtay Xisbullah iyo waxaad arkaysoo dhami dee waxay la dagaalamayeen wadamada Sunniga bay la dagaalamayeen. Ciraaq markii dowladdeeda dhacday, dee Shiicadu waa kuwaad arkaysa waxay dadka Sunniga ku sameeyeen. Xagga Yaman haddaad soo egto, waxaad arkaysaa Xuutigu waxay ku hayaan dadka koonfurta Yaman ku yaalla ee Cadanayna soo xiga. Khatarta ay adduunka ku hayaan ganacsigiisii iyo isballaarintaasi faraha badana dee waxa weeyaan way jirtay. Iiraanna ninkan Khumeyni muddadii u dambeysay ama inta xukunka hayeyba laba wax buu faafinayay: inuu Shiicada diinteeda uu maaragtay aaminsanaa faafiyo iyo in luqadda Farisiga faafiyo. Wadamo badan oo Islaama iyo kuwa Afrikaanaba sanadeedan waxaa laga waday faafinta caqiidada Shiicada iyo luqadooda Fariska in la barto. Marka nidaam madax adag buu hayo, wuxuu isku sii giijiyey inuu dee wax iska celin karayo, laakiin aakhirka waxay noqotay in runta loo sheego.
Xidhiidhka reer galbeedka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil muxuu noqon karaa mustaqbalka?
Horta waxa weeyaan way u kala dhamaatay. Xidhiir maaha imka lama odhanayo dee wadahadal dama la isugu iman maayo oo waddanka wuu burburayaa. Hadduu waddanka burburana dee waxa weeyaan gooruu soo kabanaya lama sheegi karayo. Haddii xataa laga dhiso dowlad, waxay noqonaysaa dowlad dadka reer Iiraan maaragtay aanay ku wada qanacsanayn, oo sida Libiya oo kale ay noqotaa laga yaabaa ama sida Suuriya oo kale ay noqoto. Laakiin xiriir diblomaasiyadeed dambe uu adag yahay, wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso, wuxuu u baahan yahay dhaawaca dagaalkan ka dhasha iyo grafisiska iyo carada iyo colaadda ka dhalanaysa inay maaragtay Meesha ka baxdo, waxay noqonaysaa in adduunku in badan kasoo shaqeeyo in waddan Iiraan la yidhaahdo oo dambe soo baxo. Marka heshiis ay yeelan karaan ama xiriir ay yeelan karaan ma jirto. Xataa xiriirka hore lahayn imika meesha kasii baxaya. Wadamo badanoo waxaa jira Iiraan dee ay xiriir la lahayd oo imika markay halkaa gaadho dadkeeda qaybsamo, bulshadeeda qaar baa maanta dee baaldegaya oo istiriidada ku dabaaldegaya. Marka dalkaas wuxuu noqonayaa sidii wadankii Soomaaliya burburay iyo Suudaan oo kale iyo wadamada maaragtay Libiya iyo Suuriya iyo saas kale noqonaya. Marka dadkiisina dee marka xiriir dambe oo mustaqbal oo dhex maraya ma jirayso iyagii reer galbeedka ilaa muddo dambe oo dheer mooyaane.
Ibraahimna, muxuu yahay saameynta ay Somaliland ku leedahay isbedelada ka dhacay Bariga Dhexe ee uu keenay ee weerarkii ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan?
Horta waxa weeyaan, Israa'iil iyo Maraykanku weerarkay qaadeen iyo Somaliland waxa ugu jiraan doonayaan kuu sheego. Israa'iil waxay ahayd wadankii Soomaaliya maalintii hore aqoonsaday sanadkii dhammaaday December. Aqoonsigaas Somaliland oo taariikhda Somaliland waxay tee lagu aqoonsaday oo taariikhdeenii hore loo raacay, ama Israa'iil ay dee go-aankeeda oo madax banaanad ciday aqoonsanayso, wadamo badan baa ka soo horjeestay oo islaamka ah oo ay ugu tun wen yihiin Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga. Marka ciday markaa la dagaalamayeen waxay ahayd Somaliland dadkeeda oo 30kii sano horena ay nagu cunaqabateeyeen inay qadiyadiina dhegeystaan ama ka garaabaan waxaynu ahayn, iminkana Israa'iil ay ku soo colaadinayeen. Marka horta maanta markaad saa weegto, waxaa soo baxay cid kastoo maanta kasoo horjeeday Somaliland oo weliba dee ay aqoonsigaa Somaliland wuxuu galaaftay xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka xataa waxaa laga yeeriyay Algeria ayaa xiriirka u jartay. Muxuu ahaaye, Jabuuti waad Imaaraadka la dagaalamaysay, Soomaaliya u jartay, magaranaysa. Marka maanta dhammaantood mala ilaa xalay ilaa iyo shalay markuu dagaalku bilaabmay, Maxamed bin Zaayid ama madaxweynaha ninka haysta Imaaraadka haysta, Qatar baa la hadlaysay, Sacuudiga la hadlayey, Urdun baa la hadlaysay, Cumaan baa la hadlaysay, Siisi baa la hadlay. Waxa wuxuu noqday dee wadan meeshii uu ku tiirsanaa oo dee Somaliland iyo Israa'iil dee wadankii loo haystay buu ahaa, laakiin wuxuu noqday ninka maanta maganta loo wadayahay ee xaaladda la weydiinayay, isagoo weliba dee Iiraan dalkeedii ay duqaynaysa Imaaraadka laftigiisa. Halkaa markay saa maraysa, markaa Somaliland waxaa ugu jira faa'iido weyno dee ciddii ay la safatay ee aqoonsigeeda aqoonsaday ee qadiyadeeda ictiraafay ayaa maanta gacan sarreysa marka laga eegayo dagaalka dhinaciisa. Waxaa laga yaabaa muddo dhaweyd in la isweydiinayey Somaliland Maraykanku ma aqoonsanaya, dad badan isweydiinayeen, la isweydiinayay Somaliland talow aqoonsigeeda Maraykanku ma ku taageersay Israa'iil. Waxaasoo dhan maanta jawaabtooda way caddahay. Waxaa Maraykanku ku taageersay Somaliland inay Israa'iil aqoonsato, siduu golaha ammaanka maalintii ka sheegtay gabadhii u fadhiday Maraykanka. Imikada laftigeedana wadamadii Somaliland diidanaa waxaa maanta caddaana in Somaliland ay usoo kala dheerinaya inay dhammaantooda qadiyadeeda raacaan. Marka Somaliland waxaa ugu jirta fursad dahabiya oo ay tahay maaragtay aan isleeyahay markii koowaadee aynu ina soo martana way tahay go-aankii Israa'iil ay inagu aqoonsatay, inaguna aanu aqbalnay, iyadoo cabsi badan iyo nalagelinayo werwer badan leeyahay Israa'iil haddaas Somaliland ay timaado Xuutiga idin weeraraya, tanaa dhacaysa, tanaa dhacaysa. Maanta Xuutiga waxba ma samaynayo, Xuutiga isagaa gabanaya. Ciddii Somaliland kasoo horjeeday iyada maanta arkaysa, ciddii kasoo horjeeday Somaliland un qoran dhahayna Israa'iil bay ahayd. Israa'iilna waxay uga soo horjeeday danaheeda. Israa'iilna halkan waxay u imanaysay Somaliland markii laga yimaado taariikhdeena iyo is aqoonsigeena iniga Israa'iil waxay u imanaysay halkan Xuutiyiinta. Israa'iil waxay waa lagala soo dagaalamayay, Maraykankana waa lagala dagaalamayay, ganacsiga adduunkana waa lagu caqabadeynayay. Meeshaana cidda keenaysay ama dagaalkaa soo dhoofinaysay soo waaridaysa waxay ahayd Iiraan. Sidaa uga dalkaa u timid maanta ayay Iiraanna kula dagaalamaysaa. Somaliland waxay aqoonsatay danaheeda inay ka difaacato. Markaad ciddii diidanadu dhami maanta waddadaasi kusoo noqonaya. Mar haddaanu China ka hadlaynin inuu maanta Iiraan maxaa loo weerar lahayn oo Ruush ka hadlaynin oonu cidi garab joogin, kii Somaliland kasoo horjeeday miyuu isu sii diyaarinaya inuu kasoo horjeesto Somaliland iyo Iiraan iyo waxaan jeedaa Israa'iil iyo Maraykanka? Isuma diyaarinayo. Marka arrinta Somaliland ugu jirta waa arrinta guusha intaa leeg leh.
Dhinaca kale haddii aynu eegno saameynta dhinaca dhaqaalaha ee gobolka iyo caalamka, saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa arrintaas?
Horta dee adduunku wuu isku xidhnaa, dhaqaalihiisi iyo adduunku waa isku naf. Marka horta marka koowaad dee meesha waxaa ka baxaya shidaalkii Iiraan ee tuugada lagu qaadanayay China ku shaqaysanayay, iyadii Venezuela meesha ka baxaya. Waxaa imanaysa oo kale dalka Iiraan la yidhahdo dee dhaqaalihiisi baabao oo beritoole adduunku dee waxaa bahaya, waxaa burburaya infrastructure fara badan baa burburaya.
Waxaa kaloo meesha imanaysa, muxuu ahaye, shidaalka inuu qaaligaroobo oo de meesha laisku dilayo iyo intan Badan Cas iyo Gacankan Cadmeed iyo Xurmus iyo marinadaas oo dhan waxay noqon xidhmayaan. Marka iyadana shidaalka ku qaaligaroobaya. Waxaa imanaysa markaa, muxuu ahaye, in dee wadamadan imika istilay, imika Iiraan nidaamkii ka tegayey xataa wuxuu sii weeraray wadamadii gacanka Khaliijka oo kale, oo waxaad moodaysaa inay dee cadaawadda ama khatarta inaanay adduunka qura ku ahayn. Marka hore la moodaya inay nuclearka oo kaliya khatar yahay, laakiin marka la arkay inuu macalgantaalahooda khatar yihiin oo Qatarna ay ku dhufanayaan, Sacuudiga ilaa Kuwaitna ay ku dhufanayaan. Marka dhaqaalihi adduunkuna uu baaba'aya, wadamadii oo dhan eeraboodada baa xidhan, meel loo dhoofa ma jirto, diyaaradihii tigidhadu hoos buu wada dhacay, qiimo badan baa isbedelayo, sida dahabka iyo ayaa hoos u dhacaya oo maaragtay ayaa isbedelaya, shidaalkoo kalea qaaligaroobaya, maceeshada kale quutal daruurigeeda adduunka isu dhoofinaya, hadday tahay qamadiga iyo sonkorta iyo waxaasoo dhammayna dee sicir barar baa ku dhacay inta xaaladani jirto. Marka ilaa ay xaaladani degto, waxaa laga yaabaa adduunka inuu ku yimaado hoos u dhac dhaqaalo fara badan ganacsigiisa.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, sidaan la wada socono, hogaamiyihii iyo saraakiil badan oo dee ka mid yihiin taliyihii ciidamada iyo wasiirkii amniga iyo ayaa dee lagu dilay weerarkaasi. Ilaa haddana Iiraan way dagaalamaysaa. Dagaalkaasi intee lag buu qaadan karaa? Maxay se ku dambeynaysaa arrintaas?
Horta waxa weeyaan, dee dadkii Iiraan nidaamkii baa dagaalamaya, la odhan jiray Xarsal Jamhuuriga ayaa dagaalamaya, welina way dee jiraan. Waxaa laleeyahay system baa jiro oo systemkii waa la bedelaya inta hadduu odaygii dhintay qof kale la keenaya. Laakiin waxaan doonaya meel inaad dadka u sheegay Somaliland, meesha la yidhaahdo Iiraan, madaxweynaha iyo way kala duwanaayeen iyo ninka la yidhaahdo murshidka ama dee supremega qofka ah, supreme leaderka badan ay u yaqaanaan hogaamiyaha Iiraan loo yaqaanay, ninka la dilay Cali Khumeyni. Dowladda imika ninkan madaxweynaha ka haystaa wuxuu kusoo galay campaignka inuu sameynayo islaax siyaasi oo fara badan, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay xilliga diblomaasiyadda iyo dibadda ula yeelanayo iyo wadankiisa inuu furfuro, hadday tahay arrimahan programmadan. Laakiin awoodda waxaa ka haystay ninka la dilay ayaa ka haystay. Sidaa awadeed wadankii Iiraan la odhan jiray ee aynu naqaanay laba dowladood buu ahaa. Labada dowladoodna waxay kala haysteen laba taageerayaal. Shacab baa jira maanta dabaaldegaya, shacab murugeysanoo barooranayaa jira. Marka sidaa loo eego, dee anugu waxaan isleeyahay meesha waxay noqonaysaa mar labaad inay ka abuurmaan kooxo kaloo xag jira, sidii maaragtay markay Ciraaq duntay ay u samaysantay Daacish iyo maaragtay u samaysmeen Alqaacide iyo markay Suuriya duntay iyo waxaasoo dhan, inay amni darro badan baa adduunka kaga soo socota oo kasoo cusboonaanaysa. Adduunka waxaa kaga soo cusboonaanaysa dee qaxoonti fara badan oo wadamada jaarka oo dhan dee gala ayaa kusoo magaranaysaa foolle oo macal culays ku keena dee international organizations caalamka, UN iyo waxaasoo dhan, iyadoo weliba UN dhibaato kale maanta haysato, dhaqaale xumo haysato. Dee Antonio Guterres ba maalinta wuxuu sheegay in aanu bixin karin mushaharka 6da bilood soo socota, 6da bilood wixii ka dambeeya aanu mushaar bixin karin. Taas macnaheedu ay tahay inuu Maraykanku dhaqaalo badan ka jartay oo uu sii jiray Qaramada Midoobay. Sidaa awgeed horta dee dhibaatooyinka noocaas oo dalka gudihiisa Iiraanna kasoo maaragtay ka dhalan doona, adduunkana ku fidi doona kasoo baxaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Awqoobey. Ibraahim, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.